Waxaa waaye intaas kabacdi waxaan rabnaa inaan idiin sheegno tacsida 3 maalmood waaye. Waxaa lagu qabanayaa, waa ogtahay meesha ziyaarada lagu qaban jiray, muxuu ahaa, Macalin Cabdullaahi ziyaaradiis meesha lagu qaban jiray oo ku taalla Kaaraan. Marka waxaa waaye xerta iyo wixii akhyaarahoo dhan kulligeed ballantayna halkaasaa noo ballan ah. Inta imaan karta, intaan imaan karinna waa cafisan yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Adinkana ajir Allah idinka siiyo, kabacdigeedna Ilaahay nama fidneeyo. Wacdi waxaa noogu filan dhimashada, kuwa oo waansamo Allah naga dhigo, intay ka tagtana sabar iimaan Allah ka siiyo. Waa sida adeer sheega waaye, meeshaan war in la dheereeyo looguma talagelin. Arrinta loo yimid waa caddahay, culummadaana cabaaray taagneed. Waxaan leeyahay anigana reer Qof u ahay laftirkayga, anigoo idinka wakiila, khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Maama Zaynab Dhaarte Shadoor, Allah u naxariisto. Waxaan u tacsiyeynaynaa reer Shadoor oo dhan, reer Macalin Cabdulaahi, reer Macalin Nuur, dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo inta isku wada yimi. Waxaan leenahay, annagoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Muqdisho iyo dhammaan dadka bahda tacliinta, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Yacni reer Sheekh Daawud sidoo kale waxaan kaloo rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta waa maalin duco, maanta waa maalin waxa weeye Ilaahay cumri wuu siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluhu." Marka waxaa weeye Ilaahay cumri waa siiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kitaabkeeda inuu Ilaahay midigta ka siiyo, Ilaahay fii zumrati saalixiin inuu ku daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay maceeda uu dhigo maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay macooda inuu Ilaahay uu dhigo. Khayr waa beytulciza wa beytulkhayr yaa lagu ogyahay. Inta ay soo saareen oo duriyadooda ah oo mataqaanaa ayaa markhaati u ah. Marka dhammaan anoo wakhtiga duruufta aan tixgelinayo oo mas'uuliyiinta kala duwan ee waaweyn ee na ag jooga, yacni mashaayikhda iyo manaaqibta ay hadda wada leeyihiin, qof walbaba meesha uu ku jooga la wada og yahay, macal khaliifkaana la jooga, boqorkaana la jooga, dadkii oo dhan baa nala wada jooga. Waxay ku tusaysaa qiimaha iyo qadarinta loo hayay maamada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qabrigeeda inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu ka dhigo miisaanka xasanaadkeeda inuu saaro, Ilaahay inuu ugu bedelo wax allaale iyo wixii gafah adduunka oga dhacay inuu Ilaahay khayraad uga bedelo, qabrigeedana rawdatan min riyaadi aljanna inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maanta oo ah yowm alagar almawlid annabiy sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay maceeda inuu Ilaahay dhigo, Ilaahay maceeda inuu Ilaahay maciisa Ilaahay dhigo. Faadumatu Zahraa iyo dadkii saalixiinta ah gabdhaheeda Ilaahay la xiriirsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, yaa rab alcaalamiin, allaahuma laa ilaaha ilaa ant, allaahuma arxamha yaa rab alcaalamiin, wakafir canha sayi'aatiha وحطها من الخطايا ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدل أهلا خيرا من أهلها ودارا خيرا من دارها. اللهم اجعلها مع النبيين والصديقين وحسن أولئك رفيقا يا رب العالمين والصديقين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تفتنا بعدها ولا تحرمنا أجرها، وصلى الله على سيدنا محمد.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii sabartana Allah u sameeyeelo, intii adeegtana ajir Allah siiyo. Waxaa jooga culammaa joogta oo qaliibka weynaayaa jooga oo ina Macallin Nuur ahaay. Waxaa jooga dadkii wax dhaqi jira oo Boqor Cabdulaahi Geeddi asu ugu dhallin badan yahay. Waxaa jooga intii amba derisa amba ayda eedeed u ahayd amba aya u ahayd. Waxaa jooga madaxda milatariga, waxaa jooga madaxda jaamacadaha, waxaa jooga xildhibaanno oo kala kaama oo koryo hoosa. Muraadkii ayuu lahaayena Allaha sahlo, say inoo darajeeyeen amba noogu soo adeegeen ajirkeena Allaha siiyo. Ununkuna waana qiimeeyeen qiimahoora, ayukuna Allaha qiimeeyo. Adduunyadoora Allaha dhib yareeyo, aakhiradoora janna Allaha ka dhigo. Ilaahay iidankiisa ununku waa ducayhaynaa. Beriga waxaana la soo siiyey, garabaa nala siiyey, amba waa culumo, amba waa caamo, amba waa qaraabo, amba waxaa waa deris, say u yimideen ayukuna ajir Allah u siiyo.
Shaybku saatan oo kale wakhtiga u gaaro waxuu leeyahay ducana waa leeyahay, mahadcelina waa leeyahay. Sidaad u timideen ood u soo xarmateen, Ilaahay waxaan ka barya muraadkiinna in Allah sahlo.
Waana ku mahadsan tihiin, waana laydinka filaya, waana ahaa jirtay. Iyadana raxmadii jinna Allaha siiyo, idinkuna guulaysdha. Aniga waxaa laga filaa muggaan oo kale waxaa waaye duco iyo mahadcalis imaashadiinna ku tacalluqa waaye. Mahaddi Ilaahay korkiinna ka yeelo, guul iyo nabadaan idiin rajeeyahaa. Culummaduna waxay yidhaaheen wakhtiyaa la joogaa kulayle, hadalka yaan la badin. Waa mahadsantihiin imaashada aad timideen, iyadana raxmadii Allaha siiyo, muraadkiinnana taam Allaha ka dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka Allah u naxariisto ayadeen ayeeyo Saynaba Dhaarta Shadoor oo maanta aan ku aasnay gurigeedii rasmiga ahay aan geynay. Ilaahay ha u naxariisto. Dadka khalqiga ah ee maanta isugu yimid jeclaa kumanaanka ah ayaa tusinaya runtii adduunka intay joogtay sharaftay lahayd iyo karaamaday lahayd iyo dadnimadeedii. Waxaan sidaasoo kalena waxaan u rajaynaynaa aakhire inay dad jecel aakhire insha Allaahu wax jecel inay ugu tagto, Ilaahayna ka raali noqdo, Ilaahayna u naxariisto, su'aalahana Ilaahay u fududeeyo. Dhammaan waa isaga tacsiyeynaynaa annagoo ahalkeedii ka bilaabayna heer Sheekh, heer Macalin Cabdulaahi, Sheekh Macalin Joqof oo Doctor Baadiyow iyo Sheekh Cabduqaadir iyo Doctor Aways iyo maxaan ku idhaahdaa dhammaan intaas iyo inta kaloo oo maaragta familka ah reer Macalin Cabdulaahi Macalin Joqof guud ahaan waan uga tacsiyeynaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eeddaday Saynaba Dhaarte Shadoor, Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda Allaha dhaafo, qabrigeeda rawdatun min riyaadiljanna Allaha uga dhigo. Waxaan uga tacsiyeynaa awlaaddeedii, eheladeedii, qaraabadeedii, dariskeedii, axbaabteedii, dhammaantood waa uga tacsiyeynaa. Waxaan leeyahaa axsana Allahu cazaa'akum wagafara Allahu limaytikum wa acdama Allahu ajrakum. Ilaahay beddelkeedii oo khayr badan hana siiyo, ayadana rawdatun min riyaadiljanna qabrigeeda Allaha ka dhigo. Intii oo ku dadaashay oo ku warwareegtay oo soo sagootisanaa, Ilaahay ajri xasana Allaha ka siiyo. Ilaahay dhammaantayda maaragta gadaashada Ilaahay nama fidneeyo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.